Kulan gaar ah oo looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, horeyna madaxtooyada Soomaaliya ay u iclaamisay 15-ka bishan inuu ka dhaco magaalada Garowe, oo maanta ku beegneyd, ayaa u muuqda mid aan hirgelin oo baaqday. Shirku waxyaabaha kala duwan ee u baaqday waxaa ka mid ah Jubbaland iyo Puntland waxa ay soo jeediyeen in kulanku uu ka dhaco magaalada Muqdisho, saacado uun markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in shirka uu ku qabsoomayo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Laakiin Puntland waxay sheegtay inaan lagala tashan qabsoomidda kulankan ee Garowe iyo martigelinta toona, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar kale hoosta ka xariiqday in kulanku uu ka dhici doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kama hadlin shirkan baaqday markii lagu dhawaaqay ilaa iyo hadda, waxaana muuqata in dhinacyadu ay aamuska ka doorbideen ka hadlidda arrinta ku wajahan shirkaas iyo halka lagu qabanayo. Midowda musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale qaar ka mida dadka saamaynta ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxa ay soo jeediyeen in kulanka lagu qabta Muqdisho, islamarkaana uu noqdo mid la ballaariyo oo ay ka qayb galaan waxa loogu yeero saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya waxa ay soo dhoweeyeen oo ay taageereen qabsoomidda shirka maanta baaqday, waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyadu inay dardargeliyaan tallaabooyinka ay tahay in la qaado. Shirkana waxa ay u rajeeyeen horumar wanaagsan inuu sameeyo. Hogaamiyaasha siyaasaddu waxa ay ugu yeereen dhammaan dhinacyada in loo baahan yahay in lagu dhaqmo heshiiskii la gaaray 17-kii bishii Sebteembar iyo horusocodka siyaasadeed ee laga gaaray arrinta ku wajahan doorashooyinka shirkii Dhuusamareeb, ayna tahay in dhammaan dhinacyadu ay ballaariyaan. Waxa ay sheegeen xilligaasi beesha caalamku, waa 13-kii bishane, inaysan aaminsanayn in su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay cududaar u noqoto dibudhac kasta oo ku yimaada shirmadaxeedkan muhiimka ah. Waxaan ku boorinaynaa madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inay ku shaqeeyaan ku wada shaqeeyaan niyad sami in wax lagu dhiso, inay xalliyaan arrimaha yar ee ka harsan wadahadaladii Dhuusamareeb, islamarkaana ku heshiiyaan jadwal doorasho oo gaaban, kaasoo laga maarmaan u ah hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayaa lagu yidhi qayladhaantii u dambaysay ee ka timid xagga wakiilada caalamiga ah ee arrinta Soomaalida. Dhinaca kale, magaalada Baydhaba ee Koonfur Galbeed waxa ay martigelisay kulanka guddi farsamo oo ka socda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda, waxaana kulankaasi shir guddoominaya wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaran waxa ay dood iyo falanqayn ka yeelanayaan arrinta ku saabsan ajendaha shirka. Guddigu waxa uu gogolxaar u samayn doonaa golaha wadatashiga kulanka ay isugu imaan doonaan dhowaan, waxaana qodobada kala duwan ee ay ka doodayaan ka mida jadwalka shirka, ajendaha ku salaysan soo saaridda war-saxaafadeed dhinacyadu ay isku raacsan yihiin. Maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa ay madaxweynayaashoodu dirsadeen xubno ay ku kalsoon yihiin. Waxa ay Puntland dirsatay Cabdulaahi Cali Timacadde oo ah wasiirka warfaafinta iyo Maxamed Dhabancad oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa muuqata in shirka 15-ka bishan uu dib uga dhacay. Xog iyo macluumaad kala duwan oo aan helnina waxay tilmaamayaan in ka hor 18-ka bishan ay dhinacyadu mar kale isku imaan doonaan, laakiin su'aal weyn ayaa la gelinayaa isku imaatinka waxaa ka soo bixi kara, xilli Jubbaland ay sii caddaysay mowqifkeeda ku aadan kulanka soo socda oo ay Jimcihii toddobaadkii hore sheegtay inaysan aqbali doonin in doorashooyin ay ka dhacaan Jubbaland ilaa gobolka Gedo gebi ahaantiiba lagu wareejiyo gacanta Jubbaland. Qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolka Gedo waxa ay ka soo horjeedaan dhismaha Jubbaland, hanaanka loo asaasay iyo waxa ay ugu yeereen in si gaara koox ay u qaadatay. Laakiin siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda gobolkaas ayaa taageersan Jubbaland, kuwaasoo hadda dibad joog ka ah gobolka oo laga saaray. Amintu waxa ay dhaaftay muddaxileedkii hay-adaha dowladda federaalka, waana mid weli cakiran xaajada doorashooyinka. Nooca ibafurka ee heshiiskii 17-kii Sebteembar kadib la binayn doono waa arrin si weyn dadka Soomaaliyeed indhaha ay ugu hayaan, dadkuna.
Waxa ay naawilayaan marun inay maqlaan in is-afgarad la gaaray loona dhaqaaqay tubta doorashooyinka, xilli dadku ay walwal iyo walaac weyn ka muujinayaan arrinta masiirka ee wadahadalladan.